Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa kareem cajiib ah, wejiga ku dhalaalinayo, madmadowga kaa baabi'inayo, ku kala jiidayo. Kareemkan waa kareem cajiib ah. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida aa uga faa'iideysatid. Waa habeen Jimco soo galayso, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adigana aad ajar ogeeshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Alxamdu lilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi fuuran. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe ii saarin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkana like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Ina idin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaligaa, videogan videogii ka horeeyey serum ayaan soo geliyey oo dhahay sidoo kaleet videogan videoga ku xigo waxaa noo soo sameyn doonaa kareem. Maantana kareemkii ayaa noo wadaa. Alxamdulilah, maanta ayuu Allah subxaana watacaala ii ogolaaday. Kareemkaneeti waa kareem cajiib ah. Kareemkaneeti madmadowga ayuu wejigaaga ka baabi'inayaa, lightening ayuu ku siinayaa, wejiguu kuu kala jiidayaa, wuuna kuu nafaqeynayaa, wuuna kuu dhalaalinayaa. Waa rajeynayaa hadduu videoga idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin, insha Allah. Maxaa u baahannahay marka? Meeshan waxaa ii yaala waa vitamin E oil. Vitamin E oil haddaa haysanin, capsule isticmaali kartaa. Haddaa wada haysanin, waxaa isticmaali kartaa saliid saytuun ama saliid qumbo amaba shea butter, midkii aa haysatid. Intaba vitamin E dabiici ah ayaa ku jiro. Sidoo kaleeto glycerin ayaa haystaa. Glycerin haddaa haysanin, waa iska dhaafi kartaa, amaba saliidda glycerinkana waa ku bedelan kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa cirq soos amaba licorice root oo aan soo kariyey, waa shaaxiisa. Baakada ayaa idin tusinaya. Aniga waxaan kasoo gaday waa Holland and Barrett. English waxaa lagu dhahaa licorice root, sida ujeediin. Carabina waxaa lagu dhahaa cirq soos. Netherlandna waxaa lagu dhahaa waa zoete hout ama qorigii macaanaay ayaa laga wadaa. Saasuu u egyahay. Marka waxaa sameeyey laba xabo ayaa biyo karkaraayo ku riday, wax yar adi biyahana ma badinin, sida rasiin uu iigu noqdo. Kadibna talaajada ayaa iska geliyey. Kanna waa luwaantii noo radisneed oo hore noogu radisneed oo noo diyaarsaneed, ayadana talaajada kasoo bixiyey. Meeshan waxaa ii yaalo waa boorbaro, boorbaraha ilmaha waaye. Haddaa rabtid boorbarahana waa iska dhaafi kartaa, laakiin haddaa rabtid more inaad sii dhalaashid wax badan, yacni boorbaraha wuu kusii nuurinayaa. Bedelkiisa waraangaa ku bedelan kartaa, laakiin waraangada hadhow kareemka inaad talaajada gelisid ayay naqanaysaa, laakiin boorbaraha talaaja inaad gelisid uma baahnaanayo. Sidaa ujeedina, meeshaan waxaa ku haystaa waa aloe vera gel. Kareemkeena intaan ayuu ka kooban yahay. Weelkii aan ku qasi lahaa ayaan soo qaadaya marka hore, kadibna aloe verada ayaa ku shubaya. Inta ugu badan aloe verada ayaa isticmaaleynaa. Ujeediin, xoogaa ayaan ku shubay oo aloe vera ah ama wadacar, qof walba siduu u yaqaano. Kadib waxaa ku darayaa vitamin E oil oo hal qaado ah, qaadadan oo buuxdo. Wejigaaga qaleel hadoo yahay, wejigaaga hadoo saliid leeyahay, intaba waa marsan kartaa kareemkaneeti. Wejiga nooc walba ayaa loogu talagalay. Haddii laakiin waxyaabahan aan ka sameynayo oo aad allergy ku tahay wax kamid ah, wixii ayaa iska reebeysaa, wax kale ayaa ku bedelanaysaa. Sidaa ujeediin, qaando vitamin E iyo waxaa ku daray laba qaado oo glycerin ah. Kadibna si fiican ayaa isugu garaacaya sida qaab oo kareem camal ah uu u noqdo. Waa ujeediin, isla markiiba wuu isbedelayaa. Marka hadda waxaa sameynayaa, waxaan ku darayaa adiga laba qaada marka hore ku fiirinaya. Arkeena waa licorice rootkii ama shaahii aan soo kariyey. Runtii caleentan ayadoo serum jiro, horena waa usoo sheegay Innaba caadi maahan, wejiga lightening ku siinaysaa, wejigaaga madmadowgay ka bi'inaysaa. Hadda intaan way ku filan tahay. Hadda waxaa ku daraa marka haddana wax yar oo luubaan dekarta ah. Hadduu bibiyo ah ka dareemo, waxaa ku dari doonaa wax yar oo aloe vera gel, laakiin maadaama aan boorbar ku daraayo, boorbaraha noo adkeenayo. Aa ujeediin, wax yar luubaanta haddana ku daraa. Waa kaas, si fiicana isku dhexgelinaa. Marka hadda marka waxaa ku darayaa boorbara. Boorbaraha wax yar wax yara ugu darayaa sidaa aniga rabo. Adeeg kareem adeegna marabi, kareem aada u jileecahna marabi. Marka waa arkeynaa. Waa ujeediin, boorbara waxaa waaye si fiican iskuma dhexgelinin. Haddana wax yar oo boorbara ku darayaa bes. Markaaniti markale ma ku daraayay. Waxaa ku darayaa wax yar aloe vera ah sida uu u qabsado. Intaana si fiican isugu garaaca, wax dambe maku daraayay. Markaa liisho ka dhigo oo burburkaas aa ujeedin uu ka baaba'o, isku soo laaban. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaligaa, si fiican usoo garaac. Waa ujeediin sida uu noqday kareemka caadiga ah oo noqday, waa ujeediin aan umaleynaya. Haddii aa adeeg zaaid jeceshahay, boorbaraha ku badsanaysaa, laakiin aniga saanaa rabaa. Kadib hadda waxaa sameynayaa caaganeeti waxaa ka dhamaaday shea butter ayaan ku shubanayaa. Ujeediin. Hadda waxaa ii haray waa biyihii oo liquid rootka ahaa ama ciraq sooska iyo luwaantii. Maxaa sameynaya marka? Waa isku darayaa. Waxaa ka sameysanaya waa baraf. Insha Allah routiino badan ayaa ku arki doontiin skin careka routiinkiisa. Kadib waxaa ku darayaa waxyar oo garsaliin ah ayaa ku darayaa. Barafka wejiga aada iyo aada ugu fiican yahay. Hadda ka horna waa kasoo hadlay, barafyo badanna waan soo sameeyey, laakiin kan hadda maadaama uu ii haray, waxaa rabaa inaa ka faa-iideysto. Marka saana inta ugu shushubayaa, hadhow barafoo ii naqanaa, mar walba u baahdo wejiga ku masaajeysana. Waa ujeediin, lugaantii saasay u haree. Haddana biyo haddaa ku shubo waa ka faa-iida. Waa ujeediin, intaasoo barafo ii naqda. Masha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, waa ujeediin kareebkeeni sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Marka maxaa sameyneysaa? Waxaa sameyneysaa wejiga markaa soo dhaqatid, sidoo kale seruma soo geliya. Hadduu videogan kugu horeeyey, video kale ayaa ka horeeyey. Serumka marka hore wejigaaga marineysaa, markuu isku kaa dhexgala haddana kareemkaa marinay. Marka kareemka sasa dhadhehe, kadibna sasa u dhadhexgeline, sidaa mar horeba nii sheegay. Laakiin haddaad titirtid, gacantaada le ku titire oo wax makuu faa-iideynaya. Wejigaaga dhadhexgeline, haween iyo maalina marsan kartaa, laakiin banaanka haddaa aadaysid oo qorax badan ka jirto ha marsanin, sababtoo ah luubaanta iyo qoraxda way isdiideysaa. Marka insha Allah waa rajeynaya asxaabta qaaliga videogeena maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Fadlan sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Waa habeen Jimco soo galayso, kheyrka ka faa-iideysta, badiyo ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, siina share gareeya sida dad badan ay nebiga ugu saliyaan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynin, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.